Dowladda Soomaaliya oo ciidamada ugu digtay in dib loogu soo laabto deegaanada ay gacanta ku dhigaan, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka.
Shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaale wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay waa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray deegaanka Bacda oo ka mid ah goobaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kula hadlay ciidanka deegaanka, kuwa oo dowladda ka caawinaya dagaalka, ayaa ka digay in ciidamada ay dib uga soo baxaan deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay in laga maarmaan ay tahay in laga saaro deegaanada kale ay weli gacanta ku hayaan si bulshada looga dulqaado.
Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wadajir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahoora kala duunaay, gobarnatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad, horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan, oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo, bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u oggolaan waa marka koobaad. Marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee deegaanka aan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku haayaa hooyo kale iyo aabbo kale Soomaaliyeed. Inuu sii dul saarnaada haddaa oggolaanna ka warrama. Guriga kugu dheggan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma? Mushkiladda marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanna hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doonno iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ciidanka faray inay sii wadaan howlgallada deegaanada ah ay ku harsan yihiin Al-Shabaab si loogala wareego, waxaana ciidamada ugu mahadceliyey sida ay ula dagaalameen ururka Al-Shabaab iyo deegaanada ay kala wareegeen.
Waxaan idinka rabnaa marka annaga waajibaadaana saaran. Waajibaadka koowoodna saaran waxay tahay in wax allaala wixii dowladnimada lagu heli karo oo lagu awoodo oo ay ugu horayso mustaqbalka inaad ciidamada maaragta qaranka Soomaaliyeed ay ka mid noqotaan inaan idinla nimaadno. Siduu taliyaha idin sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idinkama hagran doono rasaas uu haayo, raashin uu haayo, wax allaala wixii gaadiid gacantiisa ku jiro idinkama hagran doono, wuu idinku garab istaagi doonaa. Adinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koow oo idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan Shabaab ku soo noqon. Waajibka koowaad waa Shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaale wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay waa. Waa inaysan ku soo laaban, deegaanada kalena waa in laga xureeyo oo ay ka socdaan nimankaas. Waxaa idin bannaan dhiiggooda, waxaa idin bannaan qorigooda inaad ka qaaditiin, waxaa idin bannaan xoolahooda inaad ka qaaditiin. Culimmadu siday fatwoodeen arrinkaas. Marka waxaan idinka rabnaa inuunan nagu soo laabanin. Labo, waajibaadka labaad oo na saaran waxaa waaye ciidamada horey u ruqaansan doonaan. Waxaa lana ka rabaa inaan maaragtaa aad la ruqaansataan oo deegaanada harayna laga dabagalo.
Waxaan idinku mahadinaynaa wanaagga iyo sharafka aad ciidamadu ula howlgasheen, shabaabka iska dulqaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya in deegaanada Soomaaliyeedan laga dulqaado. Waxaan kaloon rabnaa inaad maanka ku haysaan shaqada aa haysaan, shaqo Ilaahay dartiisana loo qabanaayo, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gabadhaha muslimiinta iyo ilmaha iyo waayeelkii marasta lagu badbaadinaya inay tahay, qofkii ku dhintana shahiid yahay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.